Xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo.
وسلم على آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sida uu odayga magaaladu Cumar Boole uu idiin sheegay, maanta marka koowaad waxa weeye sanad guurihii saddexaad ee xoreynta Jamhuuriyadda Somaliland. 3 sannadood ayaa maanta laga joogaa xoreyntii waddanka. Waxa weeyaan arrin waajib u inagu ah inaynu Ilaahay ugu xamdi naqno, Ilaahayna ugu shukri naqno. Markaynu intaa qabanno, waajibka ku xiga ee ina saarani waxa weeye, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi, sidaa u xusuusto odaydada qaalada sixi doonaa meeshaa qaldeen, qofka aan addoontiisa u mahadnaqini Ilaahay uma mahadnaqo. Marka labaad waajib waxa weeye.
Walaalihii qaarkood takooray, ka tashaday xaqdarre iyo cadaalad darrada Somaliland ka socotaa, intiinaan uma baahna, way idin dhaaftay, waxna kama qaban kartaan inaad joojisaan, waayo guryihiin iyo dumarkiin iyo carruurtiina bay taabatay. Wax idin kale idinka waraysanaya maaha. Arrintu mar hore ayay meel sare taagnaydeen, maanta xididadii bay gashay, reerkoo dhan bay taabatay cadaalad darrada Somaliland ka socota. Haddaba si cadaalad darradaas xal loogu heli karaa waa qodobka labaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Barnaamijkan ka faalloonayaa maanta waxa uu noqonayaa ajalado uu Doctor Gaboose kaga khudbadeeyey shirkii Gacan Libaax ee lagu sheegay shirka Garxajis ee aan ahayn, ee shirka jariska xoorka ah ahaa, oo aad kuwii halkaa jooga ay isugu caayayaan ayaan ka faalloonaya. Aan bilaaba ee bilowgii dowladda maanta jirta ama madaxweynaha la doortay ayaa la bilaabay mucaaradad, iyadoo aan laba gaadhin maamulkii madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub. Waxaa la tijaabiyey in dagaal dalka laga rido, dowladnimadii laga hor yimaado, iyadoo magac qabiil la sheeganayo oo laga been sheegayo. Kuwii ka soo hor jeeday ee inay fashilmayaan waxaasi oo aanay soconayn sii sheegayey ee garanayey waxay ku wada socdaan inuu qalad yahay ayaan anigu ahaa, because reeruhu way sharcaan, waxay ka sharcaan danahooda. Horey u shiray reeraha Somaliland, dee dowladda way johan jabin, qodobana way soo qoreen, aayahoodii danahoodii ka shireen oo iyagaa midoobay oo siyaasadda ku midoobay. Hadday siyaasad ka shirayaan, waxaynu arkaynay in Garxajis lagu sheegayo inuu buurta fuulay, banuu fuulana been bahayd. Garxajis hadduu buur fuuluu tashanayo, dee laba xisba muu yeesheen. Garxajis hadduu tashanayo oo siyaasad ka tashanayo, dee Habar Yoonis daalaynta kusoo shirto iyagoo magaca Garxajis ku dhaantanaya noomay timaadeen. Way soo shireen, daale ku soo shireen, noomay yeedhin, ayagoo keliga soo shiray. Markaa Garxajis shirayey ma jirna, waa laga been sheegayey. Gaboose wuu hadlay, casharadiisa waa dhegaysateen, wax wanaagsan kuma hadlay. Wuxuu ku hadlayey wax ummadda lagu kala qaybinayo oo aan midh ka jirin, oo beena, oo dulmiya, oo masabida, oo qalad ah. Wax qof mas-uuli ku hadlana kuma hadlayn. Ma taageersanin wuxuu ku hadlayey, aniguna isaga ma taageersaniyo, waan dee waxbaan ka arkay oo laba carab ma lihiyo, qofka markii aan ka arko maan kula socdaa, mana taageeri doono. Laakiin waxaan qiraya inuu kay ayagu wataan ee Cabdiraxmaan Ciro la yidhaah 100 goor ka ragnimo badan yihin waan isaga lagu shaqaysan karin. Qalad iyo sax wixii uu maago nin ku soconaya inuu yahay oo aan Xirsi jinkan Xirsi la yidhahdo dadka gala iyo carruurtan iyo cadowgan iyo balaayadan weliba aanay ku shaqaysan karin baan Gaboose aaminsanahay. Waxaa kaloo aan aaminsanahay waxaa Gaboose maanta ku hadlayay ay ku caayayaan iyagu iyo wax ka daran inay ku hadlayeen iyaguna oo ay la qabeen oo ay ku wada socdeen. Intaa Gabooseyna yidhi, in ka sii xun buu ina Mira yidhi, in ka sii xun buu Cabdiraxmaan Cire yidhi, in ka sii xun buu Ismaaciil Buubaa yidhi, in ka sii xun bay kuwii la joogay yidhahdeen. Inay waxoodu baadil iyo xumaan yihiinna waxaa markhaati u ah isla ayagii oo soo qaatay wixii oo Gaboose ku caayaya maanta. Waxaa loogu samaynayaana waa in blackmail lagu sameeyo oo qofkaa la torture gareeyo oo xuquuqdii uu lahaa laga duudsiyo, la qasbo. Gaboose gurigiisaa lagu tegey, ha furanin baa lagu yidhi urur, xaqna laguma lahayn. Shalay buu Cabdiraxmaan Ciro iyadoo Faysal urur haysto oo xisbiga haysto oo sii joogay oo Gaboose urur ummadda la idhaa uu haysto, isaguna uu garab cararayay. Lama odhan dee inta gurigiisa lagu tegay jooji, ha sharaxini Ciro lama odhan. Sababta maanta loogu odhanayo 10kii sannadood markay dhammaadeen sharcigu fasaxayo Gaboose urur ha furanin waa dulmi iyo gardarro. Nin kastoo lala tagaana waa lagu dulmiyaya. Waxaasoo dhan waxaa wadaa ee dhaqankeennii bedelaya, ee laystoo shargaraynaya samaynaya, ee dowladnimadeenii bedelaya, ee shuruucdeennii ku ciyaarayna waa ninkaa gaabane jinka ah cid walba ka dhex hadlaya. Waa jin cid walba gala, Ciruu ku jiraa oo kaa baarlamanka haystuu ku jiraa, waa ninkaa gaaban oo cumaamadaha nimankaas sitee Garxajiska sheeganaya ee dadku moodayaan Garxajis wallownay hayna isagaa ka dhex hadlaya. Masaariifta intuu soo dhibo odhanaya sidaa iyo sidaa yeela, ordo Gaboose u taga buu ku odhanaya. Markuu ka soo waayaan waxba ee Gaboose uu ka soo diiday wixii ay lu tageen qaldanaana, wuxuu ku odhanayaa casharadahan qaybiya oo ciyaalkii u dhiiba. Heerkaasaa laynala maraya. In badan baan shirkaa ka qaylin jiray, maxayday Gacan Libaax oo aan lahaa waa baadil, waa gardarro, dalka doorashaa ka dhacday. Wax kaloon doorasho ahayna kama dhicin. Doorasho lagu kala badiyey baa ka dhacday. Doorashan horey uga dhacday dalka oo inaguma cusbayn. Mid 80 cod oo keliya lagu kala badiyey oo aad la isugu dhowaa ayaa ka dhacday, oon qayle iyo buuqna ka imanee raggii dhacay oo xisbiga Kulmiye ahaa oo Axmed Siilaanyo hogaaminayey ay dib uga soo koobtay oo ay qaladkoodii saxeen oo ay gaadheen heer ay ku guulaystaan oo dadkiina kasbadeen. Kuwanina halkay ummaddooda kasban lahaayeen ee nambarka fiicanay gaadheen inta ka dhiman ay ka kasban lahaayeen ummaddooda ayay dagaal la galeen. Ummaddoodii dagaal bay la galeen, teelamay dhigan. Madaxdoodii waa kuwa sidaa ku hadlaya, waxaa ku hadlaya mijahooda maxaad u malayn? In badan baynu maqalnay doorashada dadka kala qaybisay. Doorasha dadka ma kala qaybin, horay u dhacday oo ay horay u dhacday oo waxay nagu cusub maahayn. Waxaa dadka kala qaybiyey raggaa wax la moodayo ee mas'uuliyiinta la moodayo ee aqoon-yahanka la moodayo ee siyaasiyiinta inoo sheeganaya ee magacyada wanaagsan inoo sheeganaya, innaguna aynu shaabadda ugu dhufannay, aynu ku sheegaynay, aynu u naqaano. Waxa ay ku hadlayaan bay ku kala qaybiyeen ummadda. Waxay leeyihiin Garxajis baa loo diiday kursiga, waa loo tashaday bay leeyihiin, waana been. Inay beentay waxaa markhaati u ah ina Axmed Mooge waa nin Garxajisa. Dad aan reerkooda ahayn baa u codaynayey. Codka ugu badan ee uu haystee uu ku soo baxo ilkaa ku gaadhee shanta xildhibaan gaadhaya reerkoodu ma siin, Somalilaanta kalaa siisay. Lagulama dagaalamin Garxajisa, waa loogu codeeyey. Taasi waxay markhaati u tahay inay been sheegayaan oo ninka khayrkii siyaasadda iskaga celin waaya ee ku saaqidaa uu reerka ku soo noqonayo, go'a tuurayo, muusanaabayo. Horay u dhacday, 94-kii bay dhacday, maantay dhacday, weli tii bay taagan yihiin. Guul la gaari maayaan weligood intay halkaa marayaan. Dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali ee la doortay ee Somaliland dooratay ee Axmed Siilaanyo kow ka ah raggii lahaa Cabdiraxmaan iyo SNM-ta iyo qolada guddida SNM 2 sano haysato ee u codaynayey ee sharaxayey ee la shaqaynayey ayaynu u soo taagnay. Labadaa goorba Cabdiraxmaan la doortay.
Maalintii Cabdiraxmaan labadii sana ka dhammaadeen in Xaaji Ibraahim Cigaal yimi ayuu Cabdiraxmaan ka degay Xamar, uu yidhi Somaliland waan ka noqonnay, oo go'a tuuru Muuse Naabu reerkaygiina kiciyo dabagala. Xasan Ciise Jaamac oo ku-xigeenkiisii ahaana waxbuu ka dhisayey dowladdiyo, isagu dalkiisuu aaminay oo hubkii reerkoodu haystay kuwii ugu horreeyey dhiibay ee stadion ku dhiibay buu haayo. Suldaanku maalinta la tagna oo waan joogay, goobjoog baan ahaa. Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Ilaahay naxariista sanaha ka waraabiyey, iyo Xasan Ciise baa ku khudbadaynayey oo hubka wareejinayay. Labadii nin ee isku xigay ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka ahaa ayaa midna Xamar ka degey, midna dhismaha qarankiisa ka shaqaynayay. Haddii Cabdiraxmaan la dulmiyey, Xasan Ciisena Xamar buu tegi la uu raaci la. Taasi waxayna tusaysaa in siyaasadda marka lagaga adkaado siyaasiga iyagu uu reerka dabada gelinayo, muusanaabayo, awoodda keliya ku dagaalamaana reerkuuna ay tahay, wax kale aanu garanayn. Ninka siyaasadda lagaga adkaada waa ninka sideena Biixoo kala sameeya. Halkaasuu ka saaray siyaasadda, ka saaray ina Xaaji Ibraahim Cigaal oo uu gebiyey. Intuu iskaga baxay ayuu geeddayb la fadhiistay oo sanqadhiisa aynu weyey. Wuu u samra, samirkiisiibuu ku gaadhay madax inuu ka noqdo dalka. Mucaarid buu ahaa, hadduu mucaarid lexejecla ka muuqatuu ahaa, cajaladiisa waa duuban yihin oo wuxuu mucaaridaya garanaya oo wuxuu kala soocan yihin. Waxaan leeyahay nimankaa gacan libaax fuulay ee wixii ay walaaqanayeen isku caayaya maanta ee Gaboose ku fadeexadaynaya, waxay iyagu isleeyihin Gaboose fadeexaday, laakiin iyagaa wada fadeexadaysan, because waxay wada qabeen bay isku caayayaan. Xaqii maara ku dilaacay iyo xaqdarradii ay ku hayeen iyo dulmigii ay ku hayeen dadka ay walaalayeen ee waddanka la leh ay ku hayeen ayaa ku duldilaacaya. Inta ay sidaa yihiinna kob cagaar la kasoo durdurin maayaan. Waxaa wax lagu kasbadaa oo kursiga lagu gaadhaa shacabkaaga oo aad kasbato, wanaagooda ood ka shaqayso. Haddii Alla kuu roon yahay, marka lagaa guulaystay ee orodka lagaaga dheereeyo oo aad samirto oo dul qaadatood aanad lumin, taasaa lagu gaadhaa kursiga. Laguma gaadho dagaal iyo dhibaato iyo iswaal laguma gaadho, waa lagaga sii fogaada. Dhammaan foormaladay isticmaalayaan nimankaa siyaasiyiinta sheeganaya ee buuraha fuulaya waa foormaladii 94-kii, wax ka bedelan ilaa maanta ma jiraan. War carruur nooma noola oo dumar nooma noola oo waxaasay wax moodayaan oo ka dhaadhiciya been oo le waa layna dulmaya. Cidna dulmaysaana ma jirto. Waa taa inaan Axmed Mooge dhowr iyo 20,000 u codbaynayaan. Kii kale ee sidiisa u dhaqmaa ee wax raganimo keenay ee ummaddiisa kasbadana saasaa dadku u dooranaya. Dadku waa dad xariir ah ee nimankan hor socda ee siyaasiyiinta noo sheeganaya, magaca iyaga sheeganaya, ayaa kuwii ugu liitaya oo aan waxba ahayn, oo marka laga adkaado reerka dabada gelinaya go'a tuuraya. Maantana wax kalaa u dheer, kud iyo kaar baa u dheer. Balaayadaa gaaban ee jinka ah ee guddoomiyaha sheeganaysa ayaa reerkaa dhan ku shaqaysanaysa. Siday ugu shaqaysanaysaana waa maxay? 20 nin oo masruufo cumaamadista ayuu isticmaalaya. Ciyaalkaa warbaahinta ka hadlaya, nimankaa qabiilka sheeganaya warbaahinta ka hadlaya, waxaa Gaboose wareejinaya ee warbaahinta social media fadhiya, waxaba ninka maamulaya waa Xirsi. Xirsi baa maamulaya, isagaa Garxajisa, isagaa guddi Garxajisa, isagaa buurtiya, isagaa bannaankiya, isagaa balaayo o dhana. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee cajaladaha Gaboose dhegeysanaya, Gaboose wax fiican kuma hadlo, laakiin ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Waa in dhaqankeena la bedelo oo dadka la toojargareeyo oo lagu qasbo in yaroo kooban ay qasabto dadka waxay doonayaan ay ku qasabto, hadday ka waayaanna ay ceebeeyaan, ay fadeexadeeyaan. Saasaa la rabaa. Ha yeelina, ha yeelina. Maalin walba waa lanoo hanjabaa, maalin walba qoraalaan lanoo soo diraa, maalin walba waa la nacaayaa. Waxaa la doonayaana inaanu xaqa ka aamusno, nagala heli maayaan. Inta naftu nagu jirto nama joojin karaan. Waan iska ignore garaynaa. Ilaahay baa wax samayn karaa, nagu samayn karaa. Cid kaloon bini aadamay waxba naguma samayn karto. Taa Aamina, xaqana u hiiliya. Gaboose waa laga gardaran yahay dulmi.
Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Waxii iguma soo dego haddana wax ima seegaan.
Waxaan ahay nin waayaha
Waxii iguma soo dego haddana
Kursiga
Kursiga. Nafsiga.
Marka laga hadlayo siyaasadda, waxaan u malaynayaa oo aan hubaa inaanu shirkan dhex fadhiyin qof reerka ka dhashay oo inta kuf iyo kac iga soo martay ay ka soo martay. Hadalladeeda si fiican u dhegaysta. Maantao dhan guddoomiyahan beriya waxaan ku idhi, walaalow 3 mirir iigu dar inaan matagaan rabaa. Waxaa aada iskugu timaadeen ma ahan arrin dhaqan, ma aha arrin cadownimo iyo dad kale maag iyo magaciisa. Hal arrin baad iskugu timaadeen, yaan been laydin sheegay. Arrintaa iskugu timaadeen waxaa weeye arrin siyaasadeed, waa arrin siyaasadeed. Qodobkan laga hadlayo waxaan ka codsan lahaa shirka oo dhan muggiisa qodobkaa in la siiyo, waayo aayaheenna oo dhan qodobkaasu ku ururaya. Mathal, waxaan anigu aaminsanahay, horena u aaminsanaa, in dulmi badan, cadaawad badan, cadaalad xumi badan, itijaah la'aan fara badan inuu reerkan ku fool leeyahay oo uu kaga soo fool leeyahay walaalihii la dhashay ee wada la dagaalameen dalka kula wada dhintay. Shirkan wuxuu xalliyey, shirkan Allaha ka dhige, qodobadii siyaasadda Garxajis la guulaysan waayey nus buu shirkan xalliyey haddii laga dhabeeyo. Qodobku xalliyey waxa weeye, maxaa Garxajis bahdilkan ku keenay? Qodobka koowaad waxa weeye wada jir la'aantiisa, wada socod la'aantiisa, tala la'aantiisa, tafaraaruq la'aantiisa, hunguri xumidiisa, kala dhuumashadiisa. Wasiiruu doonanayaa ka weyn Garxajis oo dhan. Shirkaani haddii Daa'uud iyo Siciid sidii Ilaahba markii hore ku beeray walaalay ahaayeene walaalnimadoodii sax loo bilaabo, bilowna ma aha ee waa in la daba socdaa. Waxaan aaminsanahay in laguba adkaanayo waxa kaloo dhan haddii midnimadaas laga dhabeeyo, inay mid noqoto, talo wada leh, damqasho wada leh, arrin wada leh, qiimeyn wada leh, ismaqal leh, talo leh. Waxaan aaminsanahay kan habeenkii gudaya, kan jeebka shilin yar la siinayo, kan madaxnimo loo magacaabayo inuu meesha ka baxayo haddii reerku midaysan. Halkan Somaliland waxay ka dagaalantay xaqdarro, cadaalad xumo, gumaysi. Reer kastoo Isaaq ka mid ay taabatay.
Waa la qaxay, takfi iyo dhib iyo gaaja la maray. Inamadeennii reer kasta oo ku jira reeraha, reeraan dhiig iyo dhaawac iyo dhib iyo geeri iyo mushkilo ka marin ma jiro. Ilaahay wuu ku caawimeed isagoo ogaa xaqdarrada socota. Waxaa la wada dhistay Somaliland. Waxa la yidhaha Somaliland markii la wada yeeshay, caqliga saliimkaa wuxuu sugayey sawirkii shalay ee foosha xumaa mid ka duwan oo walaalo isjecel oo qaran isjecel oo talo isjecel oo kor u socda inay meesha ka dhasho. Waxaa ka dhashay walaalo, walaalihii qaarkood takooray, ka tashaday xaqdarre iyo cadaalad darrada Somaliland ka socotaa. Intiinaan uma baahna, way idin dhaaftay, waxna kama qaban kartaan inaad joojisaan, waayo guryihiinna iyo dumarkiina iyo carruurtiinna bay taabatay. Wax idin kale idinka waraysanaya maaha. Arrintu mar hore ayay meel sare taagnaydeen, maanta xididadii bay gashay, reerkoo dhan bay taabatay cadaalad darrada Somaliland ka socota. Haddaba si cadaalad darradaas xal loogu heli karaa waa qodobka labaad. Siday aniga igu muuqataan idin sheegaya. Marka reer xun Somaliland ma jiro, qabiil xun ma jiro. Qabiil walba waa walaalka, waa biyahaagii. Shiikh bay leeyihiin, shariif bay leeyihiin, miskiin bay leeyihiin, mid gaajaysan bay leeyihiin. Ee in kamida ummadda ayaa inta qol isla soo gashay Somaliland u samaysay waxa la yidhaahdo institution Somaliland lagu maamulo, xeer. Xeerkaasi muxuu noqday? Xeerkaasi waa xayndaab ka mamnuuca Garxajis inuu soo galo. Waxba idinka qarino. Ninka sugaya Muuse Bixi baa dowlad dhisaya oo shan wasiir buuna siinayaa, wallaahi alcadiim hadduu 30 idin siiyo inaanay cadaalad darrada xallin karin. Shaqaalay ka noqonayaan meesha, shaqaale ayay ka noqonayaan, waayo xeer baa jira xayndaaban oo kaa mamnuucaya inaad dhex geli kartid, guulna ka gaari kartid. Xeerkaas waa maxay? System wey. Systemkaasi waa maxay? Guddi doorashaa lagu yidhi, adiga waxaa lagaa dhaadhiciya doorashaa la qabanaya. Guddi doorasho xabad qaadaa lagu yidhi, inta kale anna kaalibalka oo iyaad u dacwoota hadday kugu tuntaan, hadday maalin walba waxay doonaan ku dhawaaqaan. Idaacaddaad eegeysaa, wasaaradda maaliyadda, bangigaa dhooban la dhooban yahay, yaa dhooban? Kuwii lacagta ummadda ee canshuurta guryahana la kaga guriyey la siinaya baa dhooban oo lacagtii ummadda ku tartamay. Adiguna maxaa lagu fasaxay? Inaad tirahdid mid walba inaad arkaayo walaalo waxii soo dir oo $1000 kuu soo diro. Ma $1000 baa ku dagaalami karta? Dhaqaalihii ummadda oo dhan ayaa lagu gelayaa tartanka, safkaasi ku gelayaa, safkaana waa ka mamnuuc inay dhaqaale helaan. Xeerarka ay ku shaqaynayaan axsaabtu, ururadu iyo magaciisigu, haddaad hoos u akhrisaan, waa xeerar qodob kasta lagu adeegsanayo haddaad si kasta u dadaasho in lagu reebi karo. Haddiiba khalad dhaco, idaacadda baleega si cad baa loogu takrifalayaa labadii meeleeda tartami lahaa systemkay ku jirto. Ciidamadii nabadgelyada loogu talagalay, difaaca qaranka loogu talagalay maalintaas, dhammaantood waxay wada gelayaan heegan ah sidii loo soo saari lahaa nidaamkaas.